War degdega saaxiibayaal, madaxtooyada Soomaaliya waa la duqeeyey, gantaalo weliba kuwa ridada dheer ayaa lala dhacay, madaafiic iyo sidoo kale hoobiyayaal ayaa ku hoobtay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu hoos galay sariir hoosteed. Waxaan xog ku helaynaa in madaxtooyada Soomaaliya ay la wareegi karaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba ciidankii Xasan Cali Kheyre ayaa halkaasi isku gadaamay. Dagaal ayaa ka dhacaya Barmudo ilaa iyo eriyada Dabka. Waxaa dib loo xasuusanayaa sanadkii 2021-kii wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, weliba wax ka daran ayay caasimaddu martigelinaysaa. Caawa ilaa iyo saq dhexe waa la ishor fadhin doonaa. Weliba dowladdu waxa ay doonaysaa inay baajiso banaanbaxyada mucaaradka, mucaaradkuna arrintaasi ayay aada uga biyo diidan yihiin. Kheyre waa hadlay, sidoo kalena waxa uu sheegay in uu ka badbaaday iskuday dil ama khaarijin ah ama shirqool ay usoo maleegeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay weerarkan lagu qaaday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Nasiib darro ayuuna ku tilmaamay, isaga oo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo tafaxiitay sidii uu u daadin lahaa dhiig, taasina aan laga aqbalayn. Waxa uuna sheegay dagaalka dhacaya iyo xabadaha la maqlayo iyo daryanka madaafiicda oo ay caawa magaaladu martigelinaysa inaysan baajinaynin banaanbaxyada ee mucaaradku ay qorsheeyeen. Kheyre iyo sidoo kale Shariif afka ayay furteen. Xasan Sheekh Maxamuud erge ayuu dirsaday, laakiin nasiib darro waa ay kusoo hungoobeen, weliba fashil ayay kusoo dhammaadeen wadahadaladii ay wadeen, wax natiijo ahna lama aysan soo noqon. Ugaaska Mudulood iyo xubno kale ayaana ku dhex jiray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa iyo halka ay hadda kala joogaan dhinacyada. Shacabkii ku noolaa ama deganaa degmada Howlwadaag ilaa iyo eriyada madaxtooyada ayaa caawa guuraya, oo weliba markaasi la sheegayaa inay caruurtooda ay la baxsanayaan, sidoo kalena ay la cararayaan alaabahooda. Meel ay nolosha ku aamini karaan oo ay badbaado ku heli karaan ayay tegayaan. Sida inagu maqaalada ah, wariyaal ayaynu la hadalnay oo goobta jooga. Waxaan idiin soo tobin doonaa xogtan, weliba saacadba saacadda kasii dambeysa wararku waa ay isbedelayaan, sidoo kalena way isrogayaan. Soo dhawo muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa shalay markii lala dagaalamayo Farmaajo, ciidanka beesha Abgaal ayaa lahaa cududa ugu xoogan ee lagu bixiyey Farmaajo. Badbaado Qaran ayaan ka hadlayaa, laakiin maanta oo lala dagaalamayo Xasan Sheekh Maxamuud, cududa ugu weyn waxaa iska leh ciidanka beesha Murusade oo uu ka dhashay dhinaca kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Galabta xilli saacaddu ay marayso 5tii galabnimo waxaa la weeraray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu ka degay degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, weliba meel tallaabooyin ama mitiro u jirta madaxtooyada Soomaaliya, barta kontarool ee laga ilaaliyo ee Sayidka. Waxaan xog ku helaynaa in dagaalkaas qarxay sabab uu u ahaa ama dagaalkaas inuu qarxo waxaa loo aaneynayaa ciidamo ra-iisul wasaare Kheyre gurigiisa uu ku haystay oo uu banaanka usoo saaray, kuwaasi oo wata hubka culus, sidoo kalena afka ay u duuban yihiin. Dowladduna arrintaasi ayay ka carootay, waxa ayna sheegtay inay dhaawaceen ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida magaalada Muqdisho. Dagaalka sidaasi ayuu ku qarxay, weliba dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ayaa jira, inkastoo ilaa iyo hadda uusan jirin tirokoob saxa oo la soo saaray oo lagu faahfaahinayo khasaaraha dagaalkan uu dhaliyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in la weeraray gurigiisa isaga oo la fadhiya, sidoo kalena shir la qaadanaya waxgaradka iyo sidoo kale dhaqanka beesha Murusade, waa beesha uu ka dhashee, sidoo kalena uu ugu wen yahay ugaaska beeshaas oo dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Waxaana xusid mudan ra-iisul wasaare Kheyre inuu dhinaca kale sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil ama khaarijin ah ama shirqool ay usoo maleegtay dowladda wakhtigeedu dhammaaday ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. La isma lahayn xabad ayaa ka bilaabanaysa magaalada Muqdisho, sidoo kale waxaa laisku adeegsanayaa hubka culus, madaafiicda iyo sidoo kale hoobiyayaasha, laakiin nasiib daro waa ay dhacday. Weliba hadda waa lais hor fadhiyaa, mar kalena waxaa la sheegayaa dagaalkan in uu qarxi karo, inkastoo hadda meelaha qaarba la leeyahay xabado goosgoos ah ayaa ka soconaya. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegayaa oo ila wareedyo xilkasta ay noo xaqiijiyeen in amar ay ku bixisay in hawada laga saaro korontada ama isgaarsiinta, waxa dhanba la jaro si markaasi guuxa magaalada ee kacsan loo damiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna caawa meel uu ku hoydo ayuu weysan yahay, weliba waxa uu gaaf wareegayaa Villa Soomaaliya.
Waxa uu ku qaraaray baa laleeyahay saraakiishii hogaaminaysay ciidamada ammaanka iyo dowladda Soomaaliya, isaga oo si deg dega ku amrayba inay soo afjaraan ciidamadan mucaaradka ee soo galay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Khayre, marka laga soo tago qoraalka uu soo saaray oo uu ku faahfaahiyey dagaalka gurigiisa lala beegsaday ama dagaalka gurigiisa ka dhacay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isagana hadlay. Waxa uu sheegay banaanbaxyadii ay qorsheeyeen dagaalka dhacay inuusan baajinayn. Dhinaca kale waxa uu tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka go-an tahay in dhiig uu daadiyo, oo kursiga uu ku fadhiyana waxa uu sheegay inuu yahay mid wakhtigii ka idlaaday oo sharci darro uu ku joogo Villa Soomaaliya. Isku soo wada duub, xaaladda Muqdisho aad ayay u kacsan tahay. Siyaasiyiinta hadlay waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, sidoo kalena wasiir amni ka soo noqday dowladda Soomaaliya, safka Xasan dhowaan ka baxay. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sidoo kale ku jira. Sidoo kale waxaa hadlay Mustaf Dhuxulow iyo xubno badan oo siyaasiyiina oo dabcan ee ka dhiidhiya waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shacabkii ayaa qaxaya caawa oo alaabahoodii guranaya oo raadsanaya meelo ay gabaad ay ka dhigtaan. Xaaladda Muqdisho si guud waa ay culus tahay. Wixii soo kordhana wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Sidan ayaanu idinkugu soo tabin doonaa ilaa iyo xaaladda ay ka qabowdo oo dhinacyaduna ay iska fahmaan.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray checkpointiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ay ka jawaabeen falkii guracnaa ee maleeshiyaadkaas kusoo weerareen goobtaas oo loogu adeegayo bulshada ummadda Soomaaliyeed, amnigeedana laga sugayo. Dadkii soo weeraray ee maleeshiyaadka ahaa uma kala soocin ciidanka iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed ee goobtaasi maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka taxdireen, bulshadana waa ka badbaadiyeen. Kooxihii maleeshiyaadka ah ee goobtaas soo weerarayna tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadeen. Haddaba guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo u taagan yahay mabaadi'da sugitaanka nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, cid kasta oo liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed wakiil uguma aha ilaalinta cudurrada faafa ee waxay wakiil ugu yihiin, ay u jiraan oo ay daljir ugu yihiin ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ruux kasta ama koox kasta magacay doonta ha lahaato ee dhibaataynaysa nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadayaan. Maantay galabta wixii dhacay waa ka xunnahay. Wax la filayay oo laga filan karay muwaadin Soomaaliyeed inuu sameynayo ma ahayn. Waxaa hub culus noocyadiisa kala duwan ayagoo watay maleeshiyaadka waxay weerareen checkpointiga ciidankii ay joogeen degmada Howlwadaag ku yaalay. Checkpointigaas ciidanka kaliya kuma sugnay, guryo iyo xaafado shacabka Soomaaliyeed leeyihiin ayaa ku yaalay. Waxaa xarumihii booliiska lagu weeraray qoryaha hubka culus ee garbaha laga gano, taas oo caddaynaysa in wax loo socda ahayn, ujeedo kale ay tahay in nabadgelyada iyo xasiloonida ummadda Soomaaliyeed haysataa laga hortago. Haddaba waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaana dadka samaynaya waa inay ilgooniya lahaadaan. Haddana waxaan u caddaynaynaa shakhsi kasta oo ku fekeraya waxyaabaha noocaas inuu sameeyo, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay waajib ku ah ilaalinta nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Waddo kasta oo lagu difaaci kara nabadda ummadda Soomaaliyeedna way qaadayaan. Tallaabo kasta oo suuro gelin karta in ummadda Soomaaliyeed nabad ku noolaatana way sameynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, isagoo tixgelinaya mabaadi'da dimuqraadiyadda iyo tiirarka dowlad wanaagga, islamarkaana tixraacaya qodobada dastuuriga ee u taagan dhiirigelinta xurriyadda hadalka, xurriyadda isu imaatinka iyo ixtiraamka aragtiyaha kala duwan, waxa uu shacabka Soomaaliyeed u caddeynayaa in maamulka gobolka Banaadir oo ka howlgalaya jihaynta iyo tilmaamaha hogaamineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda u fasaxayo banaanbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, kaasi oo ay sheegeen inuu ka dhici doono magaalada Muqdisho 4ta bisha Juun sanadkan aanu ku jirnay 2026 ee ku beegan maalinta berita. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Waxa uu hoosta ka xariiqayaa inay laga maarmaan tahay ilaalinta amniga, ganacsiga iyo horumarka baaxadda leh ee ka socda caasimadda. Si taas loo xaqiijiyo, waxaa la isla gartay in banaanbaxa loo asteeyo goobo cayiman oo ay suurtagelayso in nabadgelyadooda la sugo, lagana hortago khalkhal iyo khatar kasta oo amniga ku imaan kara. Goobaha banaanbaxa loo asteeyey waxay kala yihiin garoonka kubadda cagta ee Engineer Yariisow Stadium Exconis ee degmada Cabdilcasiis, garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho ee degmada Warta Nabadda iyo garoonka kubadda cagta ee jaamacadaha ee degmada Hodan. Sida ku cad dastuurka dalka, xeerarka kale iyo habdhaqanka suuban ee la isla wada aqoonsan yahay, waxaa waajib ah in banaanbaxyada ay noqdaan kuwo nabadeed oo suurtageliya in ay dadku si xur ah oo xasilooni ah aragtidooda usoo gudbiyaan. Iyadoo taas laga ambaqaadayo, waxaa banaanbaxayaasha lagu boorinayaa inay isugu tagaan goobaha loo asteeyey ayna ka fogaadaan falal rabshado wata, sida in la xiro jidadka iyo isku socodka magaalada iyo in la waxyeeleeyo ganacsiga, dhismayaasha iyo kaabayaasha dowladeed. Waxaa reeban in la isticmaalo hub iyo agab kale oo khatar ku ah amniga iyo xasiloonida caasimadda ee dadaalka badan la geliyey. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maamul gobolka Banaadir waxa uu boogaadinayaa shaqada adag ee hayaan hay-adaha amniga, kaasoo ku aadan ilaalinta nabadgelyada, wuxuuna bulshada caasimadda ugu baaqayaa inay sii joogteeyaan garab istaagga iyo dhiirigelinta hay-adaha amniga. Mahadsanidin.
Ragga mucaaradka ah ee dalkan madaxda ka soo noqday ee weli madaxa oo xildhibaanada ah ee raba maanta inay dab ka shidaan magaalada Muqdisho, waxaan leenahay farriintaanu kama imaan caqli Soomaaliyeed ee waxay ka timid cadowga Soomaaliyeed. Maanta halkan waxaa wada jooga inta badan hal abuurka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaa isu keenay waa duruuf jirta, waa dhibaatada maanta la rabo in laga huriyo magaalada Muqdisho. Arrinkaas inay ka digaan ayay isugu yimideen. Waxaan uga digaynaa, haddii Alla kuu roon yahay, madaxda howshaas ku jirta ee abaabulaysa ee magaalada Muqdisho rabta inay fidno ka huriyaan, inay Ilaahay uga baqaan ummadda oo ay joojiyaan haddii Alla kuu roon yahay waxa ay wadaan. Bannaanbax hubaysan oo haddii Alla kuu roon yahay asagoon weli bilaaban dabaqyo qoryo lala sii fuulay, haddii Alla kuu roon yahay uma qaadan karno inuu xal yahay. Waxaa la rabaa magaalada Muqdisho oo Ilaahay nabad siiyey, meeshii Ilaahay loo mahad celi lahay oo haddii Alla kuu roon yahay dhibkay soo martay la og yahay, in maanta dab laga shido oo guryaha lala fuulo qoryo oo haddii Alla kuu roon yahay ciidan la abaabulo oo maleeshiya hubaysan haddii Alla magaalada Muqdisho la dhex keeno, aad ayaan uga digaynaa. Waa fal fool xun, waa arrin dhibaato leh, waa arrin la og yahay waxay keenayso, wixii la soo maray waa la og yahay. Marka ragga mucaaradka ah ee dalkan madaxda ka soo noqday ee weli madaxa oo xildhibaanada ah ee raba maanta inay dab ka shidaan magaalada Muqdisho, waxaan leenahay farriintaanu kama imaan caqli Soomaaliyeed ee waxay ka timid cadowga Soomaaliyeed. Farriin ka timid ayaa la rabaa magaalada Muqdisho in laga fuliyo. Marka arrintaas waa ka digaynaa, waa ka digaynaa, waa ka digaynaa. Waxaanan leenahay caqliga fooraraan fahmayn ka fiirso ficilkaad faale, caqliga fooraraan fahmayn ka fiirso ficilkaad faale. Halkudheggeennuna wuxuu yahay maanta Muqdisho waa nabad, fidna hurudayaan la kicin. Waxaa la yidhi nin balaayo abuuray isagay barkataa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa maanta ciddii fidno ka hurisa magaalada Muqdisho inay ku baxdo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Nabadda Ilaahayna siiyey iyo magaalada Muqdisho oo ummaddu nabad ku mushaaxayaan, ninkii fidno ka huriya Allaha ku bixiyo. Taasaan Alla ka baryaynaa. Halkudheggeennuna waxaa waaye fidnadu waa hurudaahayaan la toosin. Ilaahay iyo rasuulkiisaa ka digey. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.